Alxamdu lilahi wakafaa, wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi wman tabicahum biixsani ila ywm addiin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, yaqulu nabiyu sala allahu alayhi waalihi wasalam: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wataraxumihim watacaatufihim kamathali ljasad. Nabigeenu sala allahu calayhi waaalihi wasalama wuxuu leeyahay mu'miniinta sifadooda iyo tilmaantoodu sida ay isu jecel yihiin iyo say isugu naxariisanayaan iyo sida ay isula tacaatufayaan oo isula danqanayaan waxay ka la mid tahay buu nabigu uhi sal alla alay wasalam sidii hal jidh oo kale, hal ruux jidhkii haddii qayb ka mida ay xanuunsato, qaybta kale waxay kala qayb qaadanaysaa xanuunka haya iyo soo jeedka ayay la wadaagaysaa. Xadiidka alfaadiisa mid ka mida wuxuu nebigu leeyahay sal alla alay waslam lafdi kale ku tilmaamaya mu'miniintu waa hal ruux oo kale, haddii madaxu xanuunsado jidhka inta kalena waa wada xanuunsadaa, hadday ishu xanuunsato jidhka dhammaantii waa wada xanuunsadaa. Xadiid kaleetana nebigu wuxuu ku tilmaamay sal alla alay wasalam mu'minku dadka kale ee mu'miniinta ah, ahlul iimaanka ah, wuxuu u joogaa meesha uu madaxu u joogo jidhka intiisa kale. Jidhku wuxuu la xanuunsanayaa madaxa nabarka ku yaalla, mu'minkuna wuxuu la xanuunsanayaa dhibaatooyinka iyo masaa'ibta gaadhaysa walaaladii. Dadka ahlul iimaanka ah ayuu la xanuunsanayaa. Arrinta axaadiistaasi waxay tilmaamaysaa dadka mu'miniinta iimaanku ka dhaxeeyo mabda'aasaa walaaleeyey, innama almu'minuuna ikhwa. Mabda'aasi maadaama uu walaaleeyeyna waa isku qadiyad, waa isla xanuunsadaan, waa isla danqadaan, waa isla dhibaatoodaan, waa isla farxaan. Mid iyaga iyo meel ka mida markay dhibaata haysato intooda kalena waa ka xanuunsanayaan, waa la dhibaatoonayaan, waa la murgayaan, waana la soo jeedayaan. Macnahaasuu nabigu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Caalamka maanta marxalada ay muslimiintu marayaan waa marxalad aada u adag. Qadayaadkooda meel walba waa ku dulman yihiin, meel walba gumaysi iyo duulaan iyo xadgudub iyo baabi'in iyo qixin ayay ku jiraan. Dhibaatooyinka muslimiinta haystaa iyo qadaayaadkooda, haddaad muslim tahay xaqan ood mu'min tahay, waa inaad la xanuunsato, waa inay ku dhibto. Hadday dhici weydo soomaa, laba mid baa tahay, tay noqotobana waa khadhaadhah, inaadan iimaanba lahayn ood munaafiq tahay, iyo inaad iimaan leedahay laakiin iimaankaagu tabar daran yahay oo dhaawac yahay oo kii la rabay uusan ahayn. Labadaa mid weeye, tay noqotobana waa khadhaadhahay. Sidaas daraaddeed iimaanku wuxuu keenayaa ruuxba ruuxuu ka iimaan wen yahayna ka dhalanaya inuu qadaayaadka muslimiinta la xanuunsado ugu yaraan, oo aalaamtooda iyo dhaawacooda iyo dhibaatadoodu ay xanuujiso. Si gaar ah maalmahan dambe waxaa aada inoo taabanaya waxa ka socda Falastiin, gaar ahaan Gaza, iyo tasarufaadka Israa'iil, burburin iyo baabi'in iyo naxariis la'aan iyo ashlaa jidh googo'ay iyo ummad dhan oo say u degganayd guryihii lagu dumiyey oo guryahoodii qubuur u noqdeen.
Oo aan kala sooc lahayn ilmaha yarka ah, habarta da'da ah, odayga duqa ah, midka naafada ah, umusha, aan kala sooc lahayn haba yaraatee. Wax xaaraankaa uusan jirin, sawaariikhda iyo madaafiicda iyo wax haba yaraatee xaaraankaa aynay jirin. Suwar iyo mashaahid aada u xanuun la wey. Inta la soo gudbinaya wax yar oo telefishinada laga arkaya waa wax yar, inta qarsoon baa ka badan. Qadiya xanuunkeeda la wey. Aad iyo aad muslimku inuu uga xanuunsadana ay waajib tahay, calaa aqali taqdiir, ugu yaraan waa inta ugu yar. La yaab ma leh Israa'iil inay qaabkaa u tasarufto, maxaa yeelay ilaa maalinkay meesha soo degtay 1948-dii, markii meesha lagu beeray, ilaa maanta laga soo gaadho, tasarufkeedu noocaasuu ahaa. Dhaqankaa waxshiga ah ee xayawaaniga ee hamajiga ah ayuu dhaqankeedu ahaa. Lala yaabi maayo. Waxaan isagana la yaab lahayn mowqifka reer galbeedka ee Maraykanku hogaaminayo ee dhaqaalaha iyo ragga iyo hubkaba ku garab taagan. Iyadana la yaab ma leh, lianna qadiyadu waxay u tahay reer galbeedka qadiya istraatiijiya. Israa'iilna ayagaa meesha dejiyey, ayagaana ku ilaalinaya oo ku ximaayeynaya. La yaab male marka inay garab istaagaan waxaas carruurta iyo dumarka lagu samaynayana inay ku qoslaan oo ku maadsadaan. La yaab male, lianna muhimmaddii ay meesha u keensadeen oo la fulinayo weeyaan. Inay taageeraanna iyaduna la yaab male. Waxaase la yaab leh oo waxaad loola yaabaa dowlado islaamnimo sheeganaya oo dowlado carabnimo sheeganaya oo madaxdii carbeed ah in ay gumaadkaas aan xuduudda lahayn inay garab istaagaan, oy dhaqaalo inay bixinayaan ballan qaadaan, oy tacaawun amni ah la sameeyaan Israa'iil, oo ay dhaawicii iyo dhibkii ummadda geys u dhibaatadii gaadhay xataa inay u furi waayaan isbitaallada in la keeno, intii naftu haysana in la caawiyo, xataa raashiin la gaadhsiiyo, caalamkii u soo gurmaday iridaha inay ka xidhaan. Waa qadiyad runtii aada looga naxo, wax la yaab la wey. Aaway carabinimadii? Aaway islaamnimadii? Aaway derisnimadii? Aaway walaalnimadii? Dhinac walba marka laga fiiriyo, tanaa waxay tahay qadiyad aada looga xanuunsado, qadiyad aada looga gubto. Khaasatan qadiyada Filistiin waxay ahayd cahdunaa bihim, qadiyad afkaba ha ahaatee, caalamulcarabi marka la yidhaahdo qadiyad waxay ahayd meel laga wada taaganya. Caalamulislaami qadiyad waxay ahayd qadaayaadkeeda ugu muhiimsan bay ahayd. Maanta inay soo baxaan madax ku faanaya reer Gaza in la baabi'iyo oo Filistiin la baabi'iyo oo Yuhuudda lagu garab istaago, arrin naxdin la waayo. Arrinta aada looga xanuunsado, looga gubto, looga naxay taa iyadaa wey. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: ma jiro zaman ilaa midka ka dambeeyaa ka shar badan. Laakiin mahma kaanat iduruuf, yahuud iyo reer galbeed, sahaynada, kuwa garab istaagay ee calmaaniyiinta ah, kulli markaad isu geyso, qadaayaadka kale muslimiinta ee meel walba ku dulman, xaqiiqadeedu waxay tahay waxaa la marayaa marxalo imtixaan iyo ikhtibaar ah. Marxalada la maraya imtixaanka ana waa marxalo looga gudbi doono biidni illaahi tabaaraka wa tacaala guul iyo nasri iyo awood iyo xoog inuu muslimiinta u soo noqdo, qadaayaadkooda caadilkaana awood inay u helaan, dulmiga iyo gardarradana ay isaga kor qaadaan. Sunnada Ilaahay baana waxay tahay tabaaraka wa tacaala, sideedaba ma yimaado guushu, ma timaado ilaa la is-imtixaano. Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullaahi baa hadda ka hor waxaa la weydiiyey: ruuxa ma waxaa u fiican in markaaba guul la siiyo oo dhulka la tamkiiniyo, mise in la imtixaanaa u roon?
Markaasaa Imaamu Shaafici wuxuu yidhi, oo miyayba dhici kartaa in guul la siiyo isagoo la imtixaanin? Mama suuroobi kartaaba horta? Lianna ibtilaaga iyo imtixaanku waa ariiqa nasriga lagu gaadho waay. Marxishii iyo maxadaadkii iyo isteeshinadii waxaan maraynaa ikhtibaaraadka iyo imtixaanaadka. Maalinba weji ha ku timaada, kolba si ha isu dhigto, laakiin shaki wuxuusan ku jirin ummaddani biidni illaahi tabaaraka wa tacaala waa mansuura, laakiin waa la imtixaanayaa. In la imtixaanayana Rabbi baa tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Wuxuu yidhi, ma waxaad moodeen aamanaa haddaad dhahdeen in sidaa laydinku daynayo oon laydin imtixaanay? Kuwii idinka horreeyey baa la imtixaanay. Allana tabaaraka wa tacaala wuxuu kala saarayaa dadka iimaanka iyo diintu ay dhabta ka tahay iyo kuwa beenaalayaasha ee munaafiqiintae ku dhex jira. Kuwaasaa la kala miirayaayoo la kala sifaynayaa. Imtixaanka iyo ikhtibaarkana ujeeddadiisu kaa isagaa wey. Aayad kale Rabbi wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala, war ma waxaad moodeen inaad jannada gelaysaan iyadoo aydan idiin imaanin wixii dadkii hore ku dhacay ee wanaagsanaa imtixaan ah? Nebiyadii iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii iyo akhyaartii iyo dadkii Ilaahay jeclaabaa imtixaan adag la mariyey, ilaa nebigu ka yidhaahdo mataa nasrullah. Yaa ambiyadii Ilaahay ilaa ay ka yidhaahdaan war nasrigii Alle waa goorma, way tiigsadeen. Markaasaa Rabbi wuxuu ku yidhi, alaa ina nasra Allahi qariib, nasrigu waa dhow yahay. Ya markay sii adkaataba markaasuu nasrigu ugu dhow yahay. Yani annasru maca asabr waalfaraju maca alkarb. Mar kastoo xaaladdu adkaataba fudayd baa ka dambayn doona. Ina maca alcusri yusra, faina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra, sunnat llahi tabaaraka wa tacaala. Ibtilaagaasaa la marayaa, laakiin tamkiin baa ka dambayn doona biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, oo Allah baa ballan qaaday tabaaraka wa tacaala. Rabbi wuxuu ballan qaadayaa oo uu dhaar ku marayaa tabaaraka wa tacaala inuu ummaddan dhulka u dhiibi doono oo istikhlaaf siin doono oo diinteeda makanin doono oo awood iyo xoog siin doono ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ballan ku qaadaya. Ciddii u nusrayso u hiilisana inuu u hiilinayo ayaa Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka ku ballan qaaday, nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu calayh sidoo kale wuxuu ugu bishaareeyey ummaddiisa imtixaanaadkay doonta ha martee akhiiran inay nasriga iyo guusha heli doonto. Bal nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamay xadiidka mutawaatirka, ummadayda dhexdeeda ka zuuli mayso koox u taagan diinta oo u dagaalamaysa oo u nusraynaysa oo u hiilinaysa, la waayi maayo ummaddaasoo kooxdaasoo Ilaahay u hiilinayo guusha siinayo, dhibna u geysan maayo buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Kooxda iyada ah iyo ummadda arrintaa u taagan wax dhibaataa u geysan mayso. Midka garab maray ee khilaafsan ee dariiqooda garab marsan iyo midka waafaqsan laakiin hiiladii la rabay ay ka waayeen ee garabkooda ka baxay, labadaa midna dhibi maayo buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Leesh? Lianna Allaha naasiruhum, Ilaahay baa la jira tabaaraka wa tacaala. Ciddii Ilaahay la jirana cid kale uma baahna. In yansurkum allahu falaa ghaaliba lakum wain yakhdulkum faman da aladii yansurukum. Ummaddani marka mahmaa ibtilaa'aad iyo imtixaanaad ay marto, qadiyadeedu biidni illaahi tabaaraka wa tacaala nasri bay ku dambayn. Cid kasta oo dulmiday oo dhibaato u geysatoo taariikhdu qortayna biidni illaahi tabaaraka wa tacaala wixii dulmi ah iyo wixii dhibaato ah, Israa'iil ha noqoto, reer galbeedka ha noqdo, ummaddan dhibaatooyinka loo geystay waa qoran tahay, wakhtigeedayna leedahay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Taasi waa darsi. Midda labaad ee innaga inugu aadan waxay tahay qadiyadaa iyo qadaayaadka la midka ah, sida axaadiista nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam, waxaa laazim inagu ah inaynu garab istaagno. Wax alla waxaan ku garab istaagi karno, wixii awooddeenna ah inaan ku garab istaagno. Haddaadan wax kale kari karin, xanuunka qalbigu waa wax dhan, xanuunka qalbigu waa wax idil. Ducada inaad Ilaahay u barido tabaaraka wa tacala, oodan halmaamin in Ilaahay tabaaraka wa tacaala guusha siiyo.
Nasriga siiyo, culayska iyo dhibaatada ka qaado, cadowgooda jabiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacala inaad u barido waa inta ugu yar ee ruuxa muslimka ama mu'minka ah laga doonayo wey. Intaa ka badan ciddii awoodi kartana cid iyo tabartii waa laga maarmaan. Qadaayaadka muslimiinta inaan garab istaagno, innagoo shareecadeenna iyo diinteenna aan ka gudbaynin, qiyamkii, akhlaaqdii iyo dhaqankii diinteenna aan ka tillaabsanaynin, haddana qadaayaadkeenna inaan isgarab taagnaayo waa laga maarmaan. Dhacdooyinkan, walaalayaal, sidan u dhacaya ee caalamku wada daawanayo, caalamku wada daawanayo, caalamku waa Israa'iil oo wax burburinaysa, reer galbeedka oo garab taagan, kuwo islaamnimo sheeganahayo oo tacaawun iyo garab iyo hiilo ugu ah, iyo kuwo aamusan oo mutafarijiin aho meel ayagu ka daawanayaan danba ka lahayn. Waxaase iila cajab badnayd meesha qaar muslimiintii ka mida ay sidaas samaynayaan, kuwo aan dadkaasi wax haba yaraatee kala dhexeeyaba uusan jirin, dhalasha kalama dhaxayso, diini kalama dhaxayso, dal kalama dhexeeyo, jinsi iyo midab kalama dhexeeyo, ayaa danqanaya oo xanuunsanaya, ayaa xanuunsanaya. Bal mawaaqifma marka qaarkood masaalixdooda dhibaato u geysanayay qaadanayaan. Meesha dowladaha Carabta qaar ka mida Israa'iil ay garab taagan yihiin, dowladihii Latiin America oo gaalo ah oo aan Carab ahayn oon Muslim ahayn ayaa safaaradaho safiiradoodii ka qaatay Israa'iil. Bal qaar ka mida Israa'iil waxay u ictibaariyeen inay tahay dawla irhaabiya binasiha, madaxweynayaashoodii baa ku hadlaya dawla irhaabiya, waa mujtamac aan muslimna ahayn, wax calaaqoo kala dhaxaysa ayna jirin, laakiin damiirka insaaniga ah ayaa xanuujinaya. Adigii muslimka ahaana meeshanaad ku ciyaaraysaa, ya sidanaad u dhaqmaysaa, waa wax la yaab la waay. Qadiyadani duruustan ka qaadanayna waxaa ka mid ah oo inooga soo baxaya, kow, waxaan loo yaqaano munadamaadka dawliga ah sida golaha amniga iyo Qaramada Midoobay iyo hay-adahan xuquuqda lagu sheego. Magacyadani waa magacyo loo samaystay uun inay ilaaliyaan oo difaacaan masaalixda gaalada, ama masaalixda muslimka maya. Qadiyad muslima hadday timaado, qadiyatun fiiha nadar, waa lagu qosli, wo war aan waxba ka jirin, ya istustus, isma qashiin. Laakiin habar gaal ah meeshii wax lagu yeelo, adduunku waa istaagayaa, ma fadhiisanayo. Shacab biakmali haddii cagta la mariyana meelahaasaa laga hadhadlay, waa ka ugu ron. Sidaas daraaddeed munadamaadkaasi dawliga la yidhaahdo ee loo tusayo ummadda inay tahay munadamaad caalamka matala, ma matalaan muslimiinta, ma matalaan qadiyad muslimiin ay leeyihiinoo taariikhda insaaf iyo cadaalad ay u sameeyeenna lama hayo, laakiin waa munadamaad difaaca mujtamacaadka aan muslimka ahayn iyo qadaayaadkooda. Darsiga labaad ee inoo soo baxaya wuxuu yahay ee aynu meeshaa ka fahmayno reer galbeedka iyo ilbaxnimadooda iyo qiyamkooda weji ka mida wejiyadeeda foosha xun ayay arrimahani muujinayaan. Aad baa waxaad u maqlaysaa, yacni waxa weeye, reer galbeedka iyo xadaaradooda iyo ilbaxnimadooda iyo horumarkay sameeyeen iyo wax lagu dayda wey. Ma waxaasaa wax lagu daydaa? Ma waxaasaa wax lagu daydaa? Habraha iyo carruurta iyo da'yarta iyo curyaanka in lagu tunto oo la garab istaago, ma taasaa xadaarada? Ma taasaa qiyam ah? Ma waxaasaa bini aadannimo ah? Wejiga foosha xun ee ay leedahay xadaarada iyo ilbaxnimada reer galbeedku iyo tawajuheeda saxiixa ah ayay ka turjumaysaa. Warkana laga dhaadhicinayee ah reer galbeedka ayaa ibni aadamka qiyamkiisii meeshii lagu dayayn lahaa gaadhay, warkaasi waa beenoobay, waxaana beeniyey qadaayaadka muslimiinta iyo siday ula dhaqmayaan iyo Filistiin maanta meeshay ka taagan yihiin. Sidaas daraaddeed ceeb bay ku tahay, ceeb iyo caar bay ku tahay iyo wax laga xishoodo in ruux muslim ah, mutacalim sheeganaya, aqoon-yahan sheeganaya, uu maanta muslimiinta u qurxiyo reer galbeedka iyo dhaqankooda, reer galbeedka iyo akhlaaqdooda, Reer galbeedka iyo qiyamkooda, reer galbeedka iyo dasaatiirtooda iyo qaab nololeedkooda inuu muslimiinta u qurxiyo, u ammaano oo uu yidhaahdo kaa raaca, jidkaasaa la maray, saasaa lagu gaadhay, ummadaha ha la fiirsado. War ma waxaasaa wax la fiirsadaa? Ma waxaasaa wax ummad loo muxuu ahay loo qurxiya? Cayb calayk, adigoo muslim ahaa haddana wax noocaasoo kale inaad dadka u waa ceeb. Midda labaad, arrin fadeexowday iyo weji haba yaraatee maradu ka dhacday oo qaawan oo sidaa u yaalaaya inaad muslimiinta u ammaanto tiraa dimuqraatiya, dimuqraatiya, wayna dimuqraatiya? Reer galbeed iyo qiyamkiisa, wayna alqiyam? Waxaasaa qiyam fadiixa, ceeb bay kugu tahay. Qiyam iyo akhlaaq iyo xadaara waa tii islaamka, waa tii Nebi Maxamed la yimi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waa tii rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Hadduu dagaalamayo, saxaabadiisu dagaalamayaan, dumar lama dili jirin, carruur lama layn jirin, wax lama burburin jirin. Rag dagaalamayaa isheli jiray, raggaasaa islayn jira oo kala adkaan jiray. Laakiin umam biakmaliha in cagta la mariyo, wayna hadihi alxadaara? Xadaara waa tii qur'aanku sajilay, xadaara waa tii nabigeennu ka tegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadaara waa midda diintani sajishay quruun dheer, 14 qarni oo muslimiintu dalkooda ay ku noolaayeen. Shucuubtii aan muslimka ahayn baa ku hoos noolaa, nasaaraa ku hoos noolaa ilaa maanta kiniisadahoodii caalamuislaami ay ka dhisan yihiin, yahuud baa ku hoosneedo ilaa maanta macaabidooda ay dhisan yihiin, oo mujtamacaad iyo aqaliyaad iyagoo ay muslimiinta ku hoos noolaayeen, ay ku hoos noolaayeen iyagoo xuquuqdooda lay ku hoos noolaayeen. Laakiin markii awooddu dhanka kale isu rogtay, wakaa waxaa la samaynayo. Taasi waxay tilmaamaysaa ciziga iyo karaamada iyo sharafka iyo qiyamku.